Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo dhowaada caawo. War weligiin iina maqal oo iina arkinaan idiin wadaa caawo. War caaway ummaddii Soomaaliyeed waa guulaysatay. Caawa diyaaradaha wax duqaynaya oo ilaa saaka wax duqaynayaan caawa inkaga dhici rabaa. Halkay ka yimaadeen? Yaa iska leh? Waddankee leh? Ma Soomaaliyaa leh? Ma waddan kalaa leh? Duqayntii ugu cusleed aa socota ilaa haddeertaan, ilaa galabta, ilaa now aan kula hadlayo. Duqayntii abad ugu cusleedaa socota. 40 40, 50 50, 60 60ay caawa isku saaran yihiin khawaariijtii. War soo dhowaada, war Soomaaliyay soo dhowaada. War warbixinno cusubaan wadaa. War khawaariish caawa waa rogmata. War Caadna war cusubaan ka wadaa. War waxaan wadaa diyaarado cusub oo wax duqaynayaan wadaa. Shib iska dhaha caawa, afkiina qabsa. War qof walba waajib waxaa ku ah farxad inuu la sheergareeyo caawa. Farxad, farxad caawa qof walba gacantiisa ha sii daayo. Xataa mucaarad haddaa igu taho iga soo horjeedid, xataa haddaad ila jirtid, xataa adduunka haddaad igu necabtaa, sii daa caawa fiidiyoga, sii daa. Soomaaliya waa guulaysatay. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Diyaaradaha wax duqaynaya caawa aan rabaa caawa inaan Soomaali u sheego. Waxaan rabaa amiiradii ugu waaweynaa caawa la laayo, qoorta laga jaray inaan sheegaan rabaa oo duqayn ku dhintay. Waxaan rabaa magaalooyin dhan oo qawaariijtii ku dabaaldegayso ay diyaaraddu ka duldhacdaan rabaa. Ilaa now aan kula hadlay duqayntu waddaa. Waryaa iga hor wareega caawa. Waryaa caawa oo kale aniga layma hor istaago. Tol haddaan ka dhashay oo aan Soomaali ka dhashay, caawa oo kale ha hor istaagnan, iga wareega. Meel walbaba geliye. Haddaan Soomaali ka dhashay oo aan laandheero ahay, caaway soo dhowaada. Caadna war kalaa ka soo kordhay. Warkii Caad ka soo kordhana caawa waa kula wadaagayaa. War cusub ah caawa Caad ka soo kordhay oo kaa farxin doona oo aad la yaabi doontid. Aa ciidamadii tegey oo meeshaas tegay ay kasoo maaragtay aan hadda ka soo qorta. Soo dhowaada. Saakay ilaa maanta waxaa maqasheen diyaarada duqayn wadda. Diyaaradda ma taqaanin yaa iska leh? Amaa taqaanin? Caawaan idiin sheegaa, Soomaaliya iskale. Afar diyaaradood oo miigaha duqaynaya oo Soomaaliya leedahay khawaariijtii. Afar diyaaradood oo miiga oo Soomaaliya leedahay oo Masarna soo siisay oo Jabuuti ka soo kacaya oo miigagii aad taqaanina khawaari caawa isdul saaraysa. Loo aabba yeeli maayo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Walaalkay ila dhasha hadduu ku jira xataa oo Al-Shabaab la taagan yahay, khawaariijta la taagan yahay, qoorta ha laga gooyo caawo, kow ha laga siiyo." Meeshii Galcada ahayd ayakoo galabta dabaaldegaya oo gabalgaabkii oo mikrofoonna ku xirtay tuuladii oo dadkii dhahay: "Shalay weerar aan ridnay, annakana maaragtay waxba kumaana soo qabsan, inaan soo guulaysanaan rabnay, laakiin waa noo suurtoobi." Iyakoo qodbadooday ka dultimid. Hal qof kama tegin, hal qof kama tegin. Ayakii dhammaa waa rogmadeen. Uuraa ka kacday magaaladii. Macaal waxay isku gubtay, macaal waxay isku gubtay, daashashkii dhammaa isku gubtay, meeshii dhammaa Galcad halkaas waa ku baaba'een. Galhareeri saaka waa ku baaba'een. Tuulo oo la yidhaha meesha Birgaaliya tuulo u dhowna waa ku baaba'een. Ilaa haddana way wadaa duqaynta, ilaa up to now way wadaa diyaaraddaas ayada ah. Waa soo raadshay, waa afar miig. Ciidamada way u dhowaanaysaa, dowladda way kor maraysaa. Diyaaraday weligeed arkeen maaha, waxbaana dhaafaya oo mirqaya oo diyaaradihii migagaa la yaqaanay. Waa raadshay, soo helay. Anugu hadda waxba igama qarsoomaan. Xasan Shiiqaa iskale diyaaradahaas, dowladda Soomaaliya iskale. Ku bishaaraysa Soomaaliya caawo. Kaala Maraykanow noo duqee, Turkiyow kaala noo duqee, kaala inaadeeru macaanow meeshaas ciidanka nimana ku soo dhawa nooga duqee, inaadeeru meelheblo ka duqee. Qawaariish bahla aan leenahaa duqeynaya. Ku darso waxa wada, waxaa dhici karta wiilal Soomaaliya inay yihiin. Ku darso intaas, ha ilaabin, ha ilaabin. Caawo waxa wada waxaa laga yaabaa wiilal Soomaaliya inay wadaan, sababtoo wiilasha Soomaaliya Qadaray wax ku soo barteen, Sacuudigay wax ku soo barteen, Maraykankay wax ku soo barteen, Masaray wax ku soo barteen. Intaas oo baylood ay dowladdii tan ka horreysay tii tan iyo tanba soo saarta. Ilaa 100 baylood ka badan dowladdan way haysaa, ilaa 200 haddaysan dhammayn oo baylood waa la hayaa. Caaway waa guulaysana. Amiir weyn oo beesha Abgaal oo Wacaysle u dhashay, Abgaal u dhashaale, Wacaysle ciduu ka yahay maaqan, ciduu Abgaal ciduu ka yahay. Galcad horta waa ku daaye oo magac weyn leh. Dowladdaa magaciisa laga rabaa, ka hor dhici maayo. Saakay meeshii idaacaddii afkooda ku hadli jiray oo Andalus la dhihi jiray oo Galhareeri ku taallay iyo 40 nin oo amiirra u badan meelay ku shiraysana waa ku daayeen. Nabaday waa shiraacdeen kuwaasna. Waxaa ka soo kordhay caadaa markay la wadaagayaa. Waa warka ugu farxadda badanoo caawa kuu wado oo aan kuu wado duqayntaba ka daranba. Caad ciidamadii saakay ku noqdeen.
Awal afka horey ka tageen, shalay waa ka fogaadeen 10 kilomitir ay xeelo dagaal ka sameeyeen. Markii Khawaariijta laga bixiyey oo magaaladu cidlo noqotay, Khawaariij ma qabsan shalay Caad. Anaana kuu caddaynaya caawa. Saakay ku soo noqdeen. Maxay heleen ciidamadii? Ma dembi ku dari maayo. Raggii tegey waxay heleen 85 qori oo dabajeex iyo aake iyo seven isugu jiray heleen. 85 qori, dabajeex iyo aake iyo seven isugu jira ay ka gurteen dushoodii, meydkoodii. Secondly, maxaa la helaa? Booyadihii lagu furan jiray Caws Weyne laba ka mida waa la helaa. Baabuurtii lagu furan jiray oo meeshaan la yidhaahdo isha Caws Weyne laba kaloo ka mida waa la hela oo baabuurtii waaweyneeda. Waxaa la heloo kale ambalaasyadii Caws Weyne lagu furan jiray laba ka mid aha la hela. Waxaa la helay oo midba meel laga soo qaaday. Dee ogow, lagama furan, meelay yaallaan, cidlay yaallaan. Midda kale, nimanka diyaaraddaa shala sixur u gashay oo eber ka dhigtay. Nin aan saaka laba qori wadan caawa Caad ma joogo. Laba qori nin aan wadan caawa Caad ma joogo, waana la wici karaa. Warkayga meelayga qorta dee. Laba qori nin aan wadan Caad ma joogo. Baabuurtii hore ay u furteen oo Caws Weyne ay ku furteenna waa lasoo daldala, midba meelaa laga soo qaada. Inta la soo jiidaayo ambalaasyada la soo jiidaayo, waxa la soo jiidaayo tirsi male, xisaabna male. Waxaa kaaga sii daran, nin walbaba madaxaa go'an. Gorgor shala waa wada toogatay nimankaan iyo nimankaan iyo Gorgor iyo Danab iyo Daraawiishta Galmudug. Nimankaan madaxay ku wada dhufteen, nin walbaba madaxaa maqan. Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahad celinaynaa. Bini aadan aan nahay, guushaasna gaarsiiyey aan uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaha aan uga mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa guulaysatay, dowladdii Soomaaliyeedna waa guulaysatay, madaxweynihii Soomaaliyeedna waa guulaystay. Caawaan idiin sheegayaa, Khawaariijna wuxuu yidhi qofka dadka Soomaalida ah u digayaa oo Khawaariijta dhex degan, diyaaradaha wax duqeynaya, kuwii la dhihi jiray Maraykan magdhowaa laga qaadayaa iyo kuwii la dhihi jiray dowlad heblaa magdhow laga qaadaya ma ahan, waa kuwa Soomaali wataan. Soomaalida Khawaariijta dhex deganaan u digayaa caawa. Wallaahi bilaahi, Xasan Sheekh amar wuxuu ku baxshay Khawaariij qofkii la taagan oo lala dilo waa Khawaariij kale. Ka soo carar, soo qax, soo qax. Meeshaydiyaa laygu gubay, tuuladaydiyaa laygu gubay, magaaladaydiyaa laygu gubay, waxaas lagaa yeeli maayo. Caawa waxaa lagu duqeeyey meeshaa la yidhahdo oo dhulka lala dhigay caawa oo dhulka lala marsiiyey Galcad waa Caligaaf. Caligaaf Xasan Shiikhaa ka dhashay, laftu ka dhashay wey. Runtaa kuu sheegayaa, cid cid ka fiican ma leh. Cali Gaafaa caawa dhulka lala sima, xabad lagama reebin. Oo cayslaha kore inta ka soo tagtid, soo carar, soo carar, soo carar, soo carar, ka soo dhexbax Khawaariijta. Aniga digniinaan ku siinayaa, diyaarado Soomaaliya waddaa wax duqaynaya, soo carar. Afar miig Soomaaliya cunaqabatayntii waa laga qaada, waa ogtaa. Hubka waa free noo yahay, qolo walbaa hub noo soo wada. Diyaaradahan Jabuuti ay ka soo kacayaan, Masaraana na siisay. Xaqiiqda runtaa markaan kuu sheego, haddana waa laga soo dhaweynayaa Jabuutiyo, meel kaley ka soo kacayaan, ma aqan ma Imaaraadka, meel dhoway ka soo kacayaan. Sababtoo saaka waxay soo laabteen, waa markii afraad ay ku soo laabtaan Galgaduud, markii afraad ay ku soo laabtaan Galgaduud wey oo wax ay duqaynayaan. Hadda way ku jiraan hawada, kama dhaqaaqayaan, hadba dhinacay kuu dhaafayaan. Had deertan ciidan aan la hadlaayo Caad jooga, haddayna dul mareenay dheheen, waana miigkii saxdahay oo la yaqaanay. War waa guulaysanay, ummaddii Soomaaliyeedna waa guulaysatay. Diyaarad Maraykanoo noo duqee, Maraykanoo cinjir beena meel ku dhufo, Maraykanoo meel cidlaa wax ku dhufo, Maraykanoo waa isku dhammaata tano. Shalay waxaa nimanka laayay anigu ma ogeyn shalay inay tan ahayd oo ma hubo, laakiin maanta waxaan hubaa diyaaraddan ayada ah oo miigga ah inay wax duqaynaysaan hubaa aniga. Soomaaliya ma ahan Soomaaliya, waa another level, another Somalia wey. Maantay waxaan iska dhicinaynaa cadowgii buuraha nagu gaban jiray, cadowgii noo seexseexan jiray, cadowgii soo lugeyn jiray. Korkaan ka aragnaa, dhulkana waa kala dagaalaynaa. Shalay guushii dhacday abad kama dhicin dagaal ay ka dhacday oo ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Hiiraan, dagaal ka dhacay oo la mid ah ma arag anigu kan. Sida xaqiiqdiiaan kuu sheegayaa de, nimanka inta qori laga furtay markii la xisaabiyo, inta qori shalana waa laga furtay Danab iyo Daraawiishta way furteen qoryo 50 ay furteen. Maantana waxaa lasoo helay 100 qori, qoryo ku dhowaa lasoo helay. Ilaahay dembi uga dheeraan maayo caawo. Raggii aan soo warsado, saraakiisha aan warkooda ku wadaa caawo, dabajeexyaa la daldalanaya, Xarardheeraa laga soo raadsada. Xarardheere ma dhowda, Gorgortii Xarardheeraa timid galabtay. Ilaahay waa igu ogyaha, dabajeexyee heleen. Ilaahay waa igu ogyahay, dabajeexyee heleen oo Khawaariijta shala ka cararta. Sabanaan la helaya waxaa loo tegey oo mahad Ilaahey, baabuur shalay ay inay gubteen loo maleeyey oo ay maaragtay nimankan Gorgor meesha uga tageen oo laba baabuuroo waaweyn ayakoo tabtooda u fiyoobaa loo tegey.
Waxaaba aan qabin. Waxaa kaloo loo tegey oo tabtooda u yaallay saddex hoobiye oo meesha looga soo tegoo la islaa nimankiyaa qaatay. Ilaa nimanku mar horeyba jabeenba, markii magaalada laga jebiyey oo laga baxshay ay nimankan meesha ka soo ruqaansadeen, ilaa bartiyaa loogu tegay. Dembi Ilaahay ku geli maayo warkaan kuu sheegaya caawa. Waa war sax. Soomaaliya waa guulaysatay. Diyaaradaha wax duqaynaya oo caawa karbaashaya khawaariijtii oo bagdhabaya caawa ka khawaariijtii oo beerka kala baxaya. Soomaaliya aa iska lahaa laygu yidhi aniga, sida xaqiiqdii weeye. Haddii aad maqli jirta Maraykanoo kaala noo duqee, Turkiyo kaala noo duqee, caawa kabacdi ma jiri doonto. Miigagaa duqaynaya dadkii khawaariijta la dhihi jiray. Dadka shacabkaa meesha ku jira waxaan u sheegayaa marka, ka soo carara, soo carara, ka soo carara. Xasan Sheekh amaruu bixiyey, qofkii khawaariij la taagan ha lala duqeeyuu yidhi, waana khawaariij kale. Soo carara, ka soo carara, qabiilkaa rabti noqo, soo fako meesha dadkuugu dhow soo aad. Murtad, murtad aan jirinuu ku leeyaha. Murtad adigaa ah, Ilaahayna ka dheeraad. Murtadiintii halkaan iga daawan jirtay, khawaariijtii jeexjeexa joogtaa fara isku haynaa caawa. Haa, war naga tag, naga tagana soo wiciya markaan oo kale. Khawaariijtii jeexjeexa ku jirtay ayla hadlaya Saalim Cabdalla, Cabdalla ninka la yidhaha la ii report gareeyo meeshuu joogana, locationkiisa la iisoo qabta. Murtadka ninkay dhahaya diyaaraddan hadda u dirayaa, locationkiisa iisoo sheega, iisoo sheega. Diyaaraddan hadda u dirayaa eygaas murtadka oo murtadka ay soo qoraya Saalim Cabdalla ninkay ugu qoran tahay. Murtad Allah ka furtuulay. Alla maxaa khawaariiji igu jirta, ilaa nimanku meesha iiga buuxaan. Haddaad xabad ila soo gaartiin igu soo ride, xabad haddaad ila soo gaartiin igu soo ride. Qoryihii ma haysatiin dadka lagu dili jiro oo meelaha fog laga soo ridi jiray? Soo ride. Waryaa khawaariijta ciyaalkaygii oo IT-yada yaqaanay oo kombiyuutarada yaqaano meeshaan igu jiray oo khawaariijta necbaayo, nimankaa halkan ka caytamaya oo khawaariijta ka shaqaysta, ii report gareeya meeshay joogaan, ii ogaada. Been ma soo gudbiyo. Ninkii beenaa sheegaysaa yidhaahdana waa khawaariij. Khawaariijna anigu la sheekaysan maayo. Nin khawaariij anigu la sheekaysan maayo. Waa kufsada khawaariij, waana ka adkaada. Haa, ninka caloosha ka ooyaya, wallaahi diyaaradihii waxaa idin duqaynaya oo bilaahi waxaa idin duqaynaya, Ilaahay baa ku dhaartay, miigagaa idin duqaynaya. Haddaad maqli jirteen diyaarad Maraykana la baryaya iyo waxaa la baryayaa diyaarad ii sheeg een Turkiya la baryayaa, caawa korkiina waxaa taagan khawaariijay. Waa i dhegaysanaysiin, waana i dhegaysatiin. Waa miig meel kastana inka arkaysa, koodna wadata, meeshii lainku tilmaanana aadaysa, daqiiqad ku tegaysa, daqiiqad walbaba isrogaysado, qori iyo xabadna midna la gaarin, agtana kuu soo maraysa. Waana taqaanaa miig intay geedaha kusoo kor socoto ay inta 200oo madfac kugu dhufatay kaa hoos siibanaysaa adoo boor leh oo dhintay mar hore, aakhiro aaday, aakhiro ka xirta. Marka nimanka kufaartaa Ilaahay ka kufriyey oo dadka shacabka dhiiggooda bannaystay oo oggolaaday hooyo yaanya gadayso carruurteeda jaamacad uga bixisa ama iskuul sare uga bixisa ama nolosheeda ku dabarata, oggolaaday inay qarxiyaan oo murtideenta ah, ha la dilo. Wixii lagu dili karana Soomaaliya ha lagu dilo. Nin walbow aarso maanta, khawaariij waa ka adkaanee. Nin walbow ninkaa taqaano khawaariija ka aarso, labada xaniyood Alla kaa siibi. Nin walbow ninkaa taqaanid oo khawaariij hadduu ehelkaaga yahay xataa ka aarso. Waxuu kuu gala maleh, wuxuu kuu gooyana maleh, ka aarso. Inaadeero macaanu khawaariij waa ka adkaanee. Nin walbow bartaa ku aragtay ka aarso, dil, ha ka baqin, ku dhiiro. Naftu hal maray kaa dhacaysaa, laba gor ninka raggaa ma dhinto. Hal maraad dhimanaysaa, hal mara, hal mara. Ii kaadi aan warbixintaan qaadee. Haa, wa calaykum asalaam. Haa, halkee hadda maxaan kaala sheekaysanaa? De anigu aaftaan la sheekaystaa, meelahaas wax dadka jooga lama hadlee. Lifean ku jir. Waa la duqeeyey meeshaas, waa lagu galgashay, dad qof kuma noola. Wallaahi amiiraaba ku dhintaba galcaddaa sheegaysidba eber weeyo. War ka wareegaan ku weriniyo, waxaa ma ogidi anugu war weydiinaaba nin wax ogaan uga qabta teleefonka. Soomaaliya waa guulaysan, Allaahu akbar. Dowladda Soomaaliyana waa guulaysata. Waxaa hambalya halkaan uga dirayaa madaxweynaha maanta la caleemo saaray, Cabdulaahi Deni ninka la yidhaahdo oo naga raayay oo buudka nagula tuntay. Ninka raggaa waa loo qiraa libantiisa. Daniyo waa guulaysatay, Daniyo waa guulaysatay. Caawa message-aan kuu soo dirayaa: Xasan Sheekh Maxamuud la shaqee, nin odaya noqo, isdhaq, isdhilayd garee, siyaasadda Soomaaliya saa magac ugu yeelatid. Nin odaya noqo oo ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda ka shaqeeya noqo. Waanadaasaan kuu soo diray, Cabdullaahi Daniyow.
Si aad u noqotid nin magac uga taga ummadda Soomaaliyeed, taariikh uga taga. Siyaasadda iyo waxa isdiidan ka gudub. Xasan Sheekh garab istaag, la shaqee, nin odaya noqo. Aan kugu faanno oon dhahno Cabdulaahi Dani aan sharcigaan wax ka dejiyey, ummadda Soomaaliyeedna guushaan gaarsiiyey. Aan kugu faanno, garab istaag Xasan Sheekh. Siyaasadda iyo qabiilka iyo waxa aad u socoteen waxba tari maysa, ka soo gudub. Xasan Sheekh garab istaag. Raganimuu kuugu yimid maantay, wuu soo garab istaagay, caleemasaarkaagii ogolaaday, madaxweyne maamul goboleed Soomaaliyeed loo doortay inaad tuhu kuu aqoonsaday. Adigana waxaad u aqoonsataa madaxweynahaaga inuu yahay, ogolaad oo la shaqeeya. Daniyo waanadaasaan kuu soo diray, war iga gaarsiiya Dani Qurux, Dani Qurux iga gaarsiiye warkaas. Ilmaadeer Riyaalo Majeerteeno iga gaarsiiye. Nimankii Ciise Maxamuud iga gaarsiin maayaane, war nimankii Cismaan Maxamuudo iga gaarsiiye. Ciise Maxamuud waa xanaaqsan yihiin, sagaal madaxweyne ku tartameen, buudkuu kula tunta, iga gaarsiin maayaan, anigu waa oga. Laakiin nimankii Cusmaan Maxamuudow iga gaarsiiya Dani oo boqorku ka dhashay. Faankana iska daaya Cismaan Maxamuudow, fardaha Majeerteena noo dhaqayo. Waxaan dacayadda aawadiin joojiye. Wax farda idiin dhaqa ma jiraan. Majeerteenka kale farda idiinma dhaqaan, adinkaa fardihiina dhaqanaya. Dadkaa Sinsibaar ka keenteena idiin dhaqa, Sinsibaar dadkaa ka keenteen aa fardaha idiin dhaqa. Ma waxaa dhihi rabtiin Ciise Riyoola noo dhaqa annaka fardaha? Nimankaa Garaawa iska leh ma jirta, yeeli mayno oo barxadda seexda ma yeelayno. Soo dhowaada marka, ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna historyuu dhiga, taariikhuu dhiga. Runtaan idiin sheegaya, socodka tirada badan. Caliyara Cali ka warranaa. Caliyara Cali video waa laga qabtay ayaa dhoweed markii Westgate lagu qabtay, Kenyatia video ka qabtay. Car soo hadalay dheheen mar dambe. Video ay ka hayaan ma aqaan inuu qaawan yahay iyo inuu dhar wato, ma kala aqaan, laakiin waxay dheheen car Caliyara oo wax soo qoraya arka, car videogaan soo daynayna dheheen. Kenyaatigii askartii qabatay waxay dheheen Cali oo haddaad soo hadashid videogaan soo daynaynaa. Maalin dhoweedaan waxaan arkay isagoo dhahaya Caad waa lagu guulaystay, qawaariijtii waa la baaba'shay, xabad kama dhimana, xabad kama harin. War Cali soo maaha ninkaa? Saddex gooraan page-kiisa fiirshay, war ninku soo Cali maaha. Waxaan marka ogaaday Westgate inay taariikh ka dhacday. Isjiidjiid dheer dharkaa laga siiba ninkaas, isjiidjiid dheer dharkaa laga siibay. Waana loo sheegay inuusan mar dambe wax soo qori karin, haddii kale xaafadda hoosaa laga soo daynaya. Wallaahi rag badanaa laga hayaa, isjiidjiid dheer dharkaa laga dhiga. Wallaahi wiilkii hadda ka hor dowladda maxaa Cabdullaahi Farmaajo la qaban jiro, afhayeenka hore oo Galmudug ahaan jiray, wuxuu yidhi isjiidjiid dheer dharkaa layga dhigu yidhi markii wejiga marada layga furay. Calaayi kulli xaal, Caliyarana isjiidjiid dheer dharkiyaa laga dhigay. Waxbaana jira, Cali wax dambe ma soo qori karo ammaanta dowladda inuu soo qoro waayo. Haddii kale wallaahi xargahay furanaysaa baashu, xargahay furanaysaa. Ilaahu dharka aana laga dhigan, rabbi ilaahu aana la qabano meel cidlaa intan lagu qabta dharka aana laga dhigan. Maanakoo qaawan aan u adkaysan karnaa ina la soo daayo? Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahuna badbaadi, ummadda Soomaaliyeedna badbaadi. Waxaa weeye marka Cali haddaan kaaga warramo intaasaan ku adkeynaya. Ninkuna waa walaalkay, kusii dheeraan maayo, dhiiggiisaan leeyahay. Ha kusii dheeraan maayo. Maxay ka soo wici hadda? Adeer idaa macaane, lifeaan ku jira oo ii jeedaa. Saaxiibadayda qaaliga ay ugu xiranow, caawa guushii ugu weyneed aan idiin sheega inay diyaarad miiga wax duqaynaysa, khawaariijtiina ilaa hadda ay dul taagan tahay, meel kastana ay ku duqaynaysa. 12 maalmood duqayntuna waa soconaysaa sida aan wararka ku helay. 12 maalmood loo kala kici maayo, oo waxaa loo badinayaa meeshay ku jiraan oo jeexjeexa la yidhaahdo. Waxaa loo badinayaa Galgaduud oo dhanaa lagula tumanayaa. 12 maalmood duqayntan kala joogi mayso. Waxaa rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ka dheeraadaan oo ka cararaan khawaariijta. Digniin shacabka Soomaaliyeedow, ka carara, ka carara khawaariijta, ka carara, ka fogaada. Aadaan idiin salaamaya, waa idin jeclaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.